Waa maalin Axada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 198aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 167 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2016-kii waxaa magaalada Hargeysa ku dhintay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Miro Dacar oo loo garan og yahay Shay Miro Dacar, kana mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa codkooda aadka loo jecel yahay, aadna looga yaqaanay geyiga Soomaalida. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii Turkiga ayaa 6000 oo qof usoo xirtay afgembigii fashilmay ee sanadkaasi ka dhacay dalka Turkiga. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1453-dii Faransiiska ayaa Ingiriiska ugu adkaaday dagaal ka dhacay magaalada Castillon, dagaalkaasi oo gabagabo u noqday dagaal labada dowladood u dhexeeyay muddo 100 sana. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1799-kii ciidamadii Cusmaaniyiinta oo garabka helaya Ingiriiska ayaa Faransiiska ka qabsaday magaalada Abukiir ee ku taala dalka Masar. Maanta oo kalena sanadkii 1815-kii hogaamiyihii xilligaasi ee Faransiiska Napoleon Bonaparte ayaa isku dhiibay ciidamadii Ingiriiska ee ku sugnaa magaalada Rafafort. Maanta oo kalena sanadkii 1821-kii dowladda Spain ayaa gobolka Florida ku wareejisay dowladda Mareykanka, sidaas ayuuna uga mid noqday gobolada Mareykanka. Maanta oo kalena sanadkii 1898-dii ciidamo Mareykan ah ayaa qabsaday magaalada Santiago ee caasimada u ah wadanka Chile. Xilligaasi waxaa socday dagaalka u dhexeeyay Spain iyo Mareykanka. Maanta oo kalena sanadkii 1976-dii dhowr wadan oo Afrikaan ah ayaa diiday inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada oo xilligaasi ka socday wadanka Canada. Dowladaha Afrika ayaa xilligaasi ka carooday midabta koorka lagu hayay dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1996-kii diyaarad nuuceeda ahay TWA 800 ayaa ku burburtay badweynta Atlantikada ee xeebta Long Island, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo tiradoodu dhammeyd 230 qof. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida waa naga intaa. Markaana aan dib idinkugu celiya Burhaan iyo qeybaha ka harsan barnaamijka kulanka.